War DJ Subeerow, war DJ Subeerow, war triangle-kow.
Hey.
War triangle-kow, i badbaadiya.
Saan ah maxaa loola jeedaa?
Fahanteen? Ha isku daalinina. Fanaanada ahay la yaqaano, lagu daydo.
Horta Soomaalida ma waalan yihiin mise wad handicap-ya ah? Qof gurigiisa jooga, iska baashaalaya, caruurtiisa ku dhex jira, laleeyahay way waalatay, saan weeye. War waa soo xanuunsaday, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin, haddana waan
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Mar labaad walaalka wardaadna YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin. Mahadcelintiinu ma aha mid aanu halkan kusoo koobi karno. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan doonayaa asxaabta qaaliga, qiimaha sharafta leh, inaan isu taagno sida ciwaanka hordhacaad kasoo aragteen. Ninka magaciisa la yidhaahdo Cumar Barbar waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan inta faraha badan leh miidiyaha ku jira qaab maada ama dadka inuu yacni ka qosliyo ama inuu dadka runtii ka shaqeeyo, mar walbaba inuu entertainment, madadaalo uu u sameeyo. Dabcan ninkaasi labadii cisho ee lasoo dhaafay hadal hayntiisu baraha bulshada aad bay u qabsatay. Haddaba dadku way ku daaleen xag allaala xagga wax ay u qaadaan iyo si ay wax u wadaan waa la kala garan waayey. Nin kastaaba oo YouTube-ka ku jiraaba wuxuu soo samaysanayaa ciwaan beena iyo sida oo kale teetalo beena, kuwaasi oo doonaya in ay dadka uga dhigaan inay hayaan xaqiiqada dhabta ah ee Cumar Barbar ku dhacday, si ay iyagu waxyi kusoo degayo. Haddaba halkan waxaad ku bogan doontaa oo aad si qoto dheer uga ogaan doontaa xaaladda dhabta ah ee Cumar Barbar uu ku sugan yahay, iyo sidoo kale waxaan la sheegayo ee ah yacni sixir iyo jin iyo Illuminati iyo de waxyaala noocaasiya baa la wareegay, oo intuu markii hore contract la saxeexday kadibna uu uga baxay, kadib qolooyinkiiba isku dayaya in ay soo weeraraan, sida dadyo fara badan ay sheegayaan. Haddaba Ilaahay baa wax og, ee inagu odhan mayno xaaladiisa dhabta ah ee uu Cumar Barbar ku sugan yahay baynu ognahay, laakiin waxaan hayaa muuqaalo fara badan. Muuqaaladaasi baan doonayaa inaad ila daawataan, mid iyo mid baan idiin wadaagaya. Haddaba hadallada uu Cumar Barbar ku dhawaaqayo, hadal ka mid ah hadalladiisa baan doonayaa inaad ila daawataan. Asxaabay, ila daawada.
War DJ Subeerow, war DJ Subeerow, war triangle-kow, war triangle-kow, i badbaadiya. War triangle-kow, i badbaadiya. Diyaar.
Waxaan rabaa lacagtan aad intaasoo safara ku geshid, maku dhahay inte ka keenta iyo adimaa leh iyo maku dhahay Yaa kaa taakuleeya arrintan?
Waay. Ilaahay.
Okay, waa daawatay, si fiicanna waad uga bogteen. Mid ka mid ah muuqaaladiisa waxa uu ku qaylinaya oo ku hadaaqaya oo ku dhawaaqaya: "Halay badbaadiyo, war saddex angalkow i badbaadi, war ilma adeerayaal halay gurmado, DJ Subeerow i badbaadi." Hadalladiisa hadalladaasi baa ka mid a. Okay, saddex angalkii baa loo baahan yahay haddaba umadweynta Soomaaliyeed in laga dabageeyo. Saddex angalka runtii waynu wada ogsoonay, waa the sign of Illuminati, calaamadda Illuminatiga ee ishu dhexda kaga soo warantay baa la idhaahdaa triangle ama saddex xagal sidaad u taqaanaan. Eeg, saddex xagal ama saddex goosood waxaa loo yaqaanaa calaamadda Illuminatiga. Waxaana weeyaan qolooyinka yacni idhaahda New World Order miyaa la idhaha, yacni qolooyinka is aaminsiisay inay dunida iyagu ka taliyaan calaamadooda. Dadyo fara badan oo fanaaniin fara badan oo yacni ajnabi iyo Soomaali iyo Carab iyo cajabba iskugu jirta baa qolooyinkan la shaqaysata. Ciyaartooyaa jira. Markaad si qoto dheer u baadho Illuminati iyo New World Order cidda ay yihiin, waxaad ogaanaysaa in adduunyada yacni ay ka taliyaan qolooyin yar oo gaara. Qolooyinkaasi waxa ay yacni gacanta ku dhigaan dadyooga adduunyada saameynta ku leh, ciddii u hoggaansanta ayay gacanta ku dhigaan. Dadkaasi ay gacanta ku dhigaan waxa ay ka dhigaan haddaba in yacni iyagu ay adeegtaan doonistooda mar walba qofkaasi uu ku shaqeeyo, maskaxdooda iyo fikirka ay iyagu leeyihiin keliyata in ummadda uu ka gado, iyaga oo tusaya nolol khiyaala in adduunyaduba ay hoostiisa timaado ayay tusayaan.
Laakiin isagu isma oga qofkaasi. Dadka haddaba la shaqaysta Illuminatka ama dadkaasi aakhirkooda waxay ku dambeeyaan sumcad darro. Haddii yacni mashaariicdooda iyo doonistooda aad kasoo horjeedsato, waxay kaa dhigayaan qof la duleeyey. Waxay ku sameynayaan oo ay yacni kaa dhigayaan qof mar walbaba cabsanaya. Cabsigelin fara badan fara badan bay naftaada ku beerayaan, khaakhayiraad fara badan bay naftaada ku beerayaan, heer aad gaadho inaad isdisho oo aad naftaada iyo qudhaadaba aad nacdo, ama aad fooq iska tuurto, ama aad isgubto, amaba midi aad isgeliso, ama aad xarag qaadato ood isla disho. Heerkaasi bay ku gaadhsiinayaan. Dadkii ku jeclaa markii hore ee ku doonayay baa lagugu diraya, iyaga oo baraha bulshada yacni keenaya taageerayaal fara badan inay kaa noqdaan. Dadkii doonistaada iyo yacni araggaaga raadin jiray baa waxaa laga dhigayaa qof waa shay oo kale ina tahay. Yacni dad kamaramaana ah ama wariyayaal ah baa lagu ballaminayaa, su-aalaa lagu weydiinayaa qasaba, su-aalo aan munaasib ahayn. Kadib markaad su-aalahan ka diiqadooto ee aad ka cadhooto, waxa ay sameynayaan yacni inay su-aalba su-aashay ka foolxuntahay, su-aalba su-aasha ay ka dhib badan tahay ku weydiiyaan, ilamaa heer aad cadhooto. Kadibna kamarada ay kaa duuban adigoo cadhoonaya, adigoo wariyayaashii la dagaalamaya. Bulshadii kugu xidhneyd ee taageerayaashaada ahaydna waxay ka dhaadhicinayaan inaad waalatay. Haddaba micnaha Illuminati iyo tiimku iyo qaabka u shaqeeyaan, asxaabay, waa qaabka. Haddaba Soomaali miyaa jirta la shaqaysata dadkan Illuminatka? Allahu aclam, ma ogi Soomaali la shaqaysata. Dadyo fara badan baa Cumar Barbar ku gafayay oo lahaa contract buu la saxeexday qoladan maansooniyadda ama Illuminatka saad u taqaanaan. Kadib markii uu ku qanci waayey systemka ay wax u wadaan, uu ka noqday, bay weerar kusoo qaadeen. Halkaasi baanay yani doonayaan inay ku dilaan. Cabsigelintan faraha badan leh cid hore oo Soomaaliyeed oo fanaaniina miyay ku dhacday? Haa, way ku dhacday. Inan magaceeda la idhaahdo Xabso Xubbi, sida halkan idinka muuqata.
Fahanteen? Ha isku daalinina. Fanaanada ahay la yaqaano, lagu daydo aan ahay. Fahanteen? Ya waa igu dayatiin fanaaniinta hadaa tihiin.
2 sano ka hor inantan baraha bulshada dadyo fara badan way u dhegtaagi waayeen. Cabsigelin fara badan iyo sidoo kale khaakhayiraad fara badan iyo inay nafteeda nacdo, ay mar walba kamarad shidato, ay tidhaahdo waa lay dilayaa, ay Soomaaliduna dhegeysan weydo, ay tidhaahdo waa waalan tahay ee ha la xidho. Ugu dambeyn, alxamdulilah, way caafimaad qabtaa. Dadyo fara badan baa lahaa way dhimatay Xabse Xubbi, meel ay ku dambeysay iyaog anaa idin oga, bal waa tana dhegeysta.
Horta Soomaalida ma waalan yihiin mise wad handicapya ah? Qof gurigiisa jooga iska baashaalaya, caruurtiisa ku dhex jira laleeyahay way waalatay, saan weeye. War waan soo xanuunsaday, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Haddana waan wadanahay, daawaan qataa cidaan u baahan.
Alxamdulilah, waa hooyo ubadkeedii haysata. Noloshii iyo dhibaatadii horey soo martay runtii way ka fayowdahay, wayna ka nabad qabtaa. May dhiman, ma deldelin, ismay deldelin, lama gubin, ma xidhna. Waa tan, waad arkaysaan, way caafimaad qabtaa. Haddaba Cumar Barbar xaalkiisa aynu si yaroo qoto dheer aynu usoo khulaasayno. Cumar Barbar waa fanaan aad dadku ay u jecel yihiin, waa qof jilaaya, waa qof actingka oo dadka maad iyo kaftan mar walbaba ku jooga. Waa nin aan qabiil iyo reer gaara caayin oon aflagaadin. Soomaali meel ay joogtana si daacadaba ula kaftamaa. Ninkan xaalad buu ku sugan yahay. Xaaladda uu ku sugan yahay, dadyowga ehelkiisa ah ama faamiliga ku xidhan ee u dhow, haddii aanu faamili u dhowahayn, waxaa la yidhi abi ood ka dhowey dadka ku ehelka ah ay isku qabiilka ama isku reerka ay yihiin, runtii gacanta ha ku dhigaan. Xaaladiisa si qoto dheer ha loo baadho, ha la ogaado. Yacni dhakhaatiir psychological ama maskax ahaan ama nafsiyan yacni dad dejiya ninkaasina ha loo qabto, si gaarana ha loo ogaado. Kamaradan mar walba uu istabhayo, uu ishorhayo ee uu doonayo inuu naftiisa ku badbaadiyo, runtii maskaxdiisa iyo imaankiisa way jirtaa. Dadyoobaa isku dayay inay soo weeraraan, ama qaab yacni directiya ha usoo weeraraan ama qaab dadbanba ha usoo weeraraan. Kamaradan survive buu ka dhiganaya inuu ku badbaado, in ciddii soo weerarta uu ummad weynta adduunka ku dhaqan ay aragto ayuu markaas u sameynaya Cumar Bar. Ma fahantay? Haddaba qof kastoo Soomaaliyeed, Qof kastoo fanaana, qof kasta oo magaca bulshada Soomaaliyeed ku dhex leh, waxaan ogeysiinayaa oo aan wargelinaya oo aan kula talinaya, marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhno. Fankaaga iyo yacni caqiidadaada ama aaminsanaanta Ilaahay aada aaminsan tahay yaana isa saamaynin. Salaadaada iska tuko, iska cibaadayso, shaqadaada iyo runtii Ilaahay caabudkaaga oo inaad Ilaahay ku xidhnaato runtii uun samee. Haddii aad fanaan tahay oo aad fanaan Soomaaliyeed tahayna, yaanay dhalanteedku adduunyadu ku qaadanin. Dadyo fara badan oo ajnabiya oo fanaaniin oo Carabiya cajaba leh baa qaabkan looga faa'iidaystay, iyagoo naftoodii iyo sumcaddoodiiba lagu duulay, khuraafaad iyo runtii waxyaalahaasi la aaminsiiyey. Haddaba waxaa iga talaa qof kastoo Soomaaliyeed oo bulshooyinta Soomaaliyeed magac ku leh, waxaa runtii la ogaaday Soomaalidu inay tahay dad intelligent, dad caqli badan, dad adduunyada wax kusoo kordhin kara ayaa la ogaaday. Marka waa laydin soo weerari doonaa qof kastoo caana. Waxaan Ilaahay ka baryaya in qof kastoo Soomaaliya uu naftiisa yacni iyo yaqiintiisaba ka adkaado, inuu Ilaahay dariiqadiisa saxda ee Ilaahay ina faray uu Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam inoogu soo dhiibay uu uun uu qaado oo aanu bada kala gelin. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xiina ku kulanno. Walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara. Muuqaalkana iyo muuqaalka xiga iyo wixii kasoo cusboonaada xaaladda Cumar Barbar halkanaynu insha Allah ka wada socon doonaa. Qolooyinka maansooniyadda iyo Illuminatkana xaalkoodu waa iska galab galab. Ilma adeerayaal, qofkii akhristay buugga Antichristos ama buugga la idhaahdo Sixirka Madow wuu ogaan karaa xaaladaas. Iyo sidoo kale buugga la idhaahdo, buug kale waxaa jira magaciisa la idhaahdo La Dagaalanka Nuurka, Mashruuca La Dagaalanka Nuurka, Mashruuca La Dagaalanka Nuurka. Qofkii buuggaasi akhristay oo ay wax uga bilaaban yihiin xaaladan in badan buunbahe wuu ogaan karaa. Aad baa mahadsantihin.